Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi caalamiin, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan ku jirnaa barnaamijkii ah Bara Dalkaaga, waa casharkii 28aad. Maanta mowduuceena wuxuu ku saabsan yahay dhaqdhaqaaqii goonimadoonka ee diiniga ahaa ee hubaysnaa ee lagu soo horjeeday gumaysihii reer Yurub ee kusoo duulay dhulkan ay qaybsaday, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya. Waxaan soo qaadanaynaa halyey ka mid ah halyeeyadii hurdada u diiday gumaysihii Talyaaniga, Sheekh Xasan Sheekh Nuur Sheekh Axmed Sheekh Xasan Barsane. Sheekh Xasan Barsane waxa uu dhashay 1853dii tuulada Ubaada la yidhaahdo oo 68 kilomitir Koonfur galbeed kaga beegan magaalada Jowhar ee gobolka Shabeelle Dhexe. Sheekh Xasan Barsane waxa uu kasoo jeedaa qoys diini ah. Aabihiis Sheekh Nuur Sheekh Axmed waxa uu ahaa culimmadii saalixiyada. Sheekh Xasan waxa uu diinta bartay, Qur-aanka bartay, lafdiga Qur-aanka bartay asagoo 10 sano jir ah. Markii uu 20 sano gaaray, wuxuu aaday meel walba diinta Islaamka barashadeeda ee taalo uu ku tabayey, dal iyo dibadba. Magaalooyinka uu tegey waxaa ka mid ah magaalada Maka oo tira saddex deer ah uu tegey, taasoo ku bartay diinta, waajibaadkii xajkana uu kusoo guutay. Sheikha markii dambe uu dalka ku soo noqday, wuxuu aasaasay jameecadii la dhihi jiray Jameecada Jilyaale, oo markiis ahaa markiis diinta Islaamka lagu barto. Iyo shaqadaa socotaa, wadanka waxaase buux dhaafiyey gumaysihii reer galbeedka, ay ugu horeeyaan Ingiriis, Faransiis iyo Talyaaniga. Waxaa dhacday dowladdii Siciid Marqash ee Cumaan ee Zanzibar markaa xukumaysay Soomaaliya qaybteeda xeebaha sida Kismaayo, Muqdisho iyo Baraawe iyo xukumaysay, ayaa waxay ku wareejisay magaalada Kismaayo dowladdii Talyaaniga gumaysaha. Taas waxay dhacay keentay marka Soomaalida inay gadoodaan, ay diidaan inay kor yimaadaan gumaysihii Talyaaniga. Gumaysihii Talyaaniga marka amaro uu bixiyey uu leeyahay dhulka annaga la wareegnay. Markii hore shirkadihii waxbaa ka joogjoogay, heshiisyo waxay ku joogeen, kadibna ciidan ay keensadeen, amar ayna bixiyeen ah hubka inay ay keligood haysan karaan, maamul ay sameynayaan, ciddii ka hor timaadana tallaabo laga qaadan doono. Sheekh Xasan Barsane waa uu kubiyo diiday inuu ku hoos noolaado gumayse Talyaani ah, wuxuuna door biday inuu geeriyoodo soo ilaalinaya sharafta diinta iyo dalka. Sheekh Xasan Barsane wuxuu ahaa nin caalima, diintana dadka baro. Sidoo kale wuxuu ahaa nin sheekhul qabaa'il ah ama qabiilkiisa madax u ah. Wuxuu dhexgalay dadkiisii, wuxuu jamciyey ciidan gaaray 20,000 ciidan. Soomaalida markaa waxaa yaraa hubkaa ku yaraa. Soomaalida qoriga waxaa lahaystay lixda dheer la dhihi jiray, lix xabada qaadi jiray oo keliyaala u dhici jiray iyo gamoon wateen. Sheekh Xasan Barsane wuxuu diyaariyey ciidan. Waxaa jiray hanjabaadyo iyo baqdangelin ka imaanaysay gumaysihii Talyaaniga, gaar ahaan ninkii wakiil ku ah jarnaalka la dhihi jiray Marcio Devello. Laakiin Sheekh Xasan Barsane jalaq uma siinin, wuxuu go'aansanay inuu dagaalamo. Ciidan diyaargarowgaas lagu jiraa, waxaa jirta dowladda Xabashida inay dagaal kusoo qaaday Soomaaliya, ay kasoo gudubtay dhinacan Khalaaf oo gobolka Hiiraan ay soo gashay, ilaa Shabeelle Dhexe usoo gudubtay, waxayna soo gaartay Taytayley oo ahaa magaalada Balcad la yidhaahdo. Taytayley magacaas la jirtay oo 30 kilomitir dhanka waqooyiga magaalada Muqdisho kaga beegan. Xabashidii markay dhulkaas ciidamadu soo gaaray, waxay is haleeleen ciidamadii Sheekh Xasan Barsane. Waxay isku haleeleen meesha la Gomarsheel. Gomarsheel dagaalkii ka dhacay 1905tii ayuu dhacay. Taas waxaa lagu jibiyey dagaalkii Xabashida. Xabashida jib xoog laha ka soo gaaray. Taasna waxay keentay inay ciidamadii Sheekh Xasan Barsane ay helaan hub fara badan oo hubkii fududaa ahaa. Ilaa waxaa la sheegay 1000 qori oo qoryo fududaa oo marka xildheerayaasha Soomaalida aad ugu yara inay helaan. Taas waxay dhiirigelisay markaa sheekhu inuu u bareero dagaalkii Talyaaniga, oo dadkiisii markaa taageerayaashu waxay ku shirbayeen shiribkii ahaa "Gaalamaa gaale ka giiran, Gomarshiirba waa ku goyni." Waa shiribkoodii alkudhigga ahaa. Sidaasaana dagaalka ugu galay. Waxaa bilowday dagaalkii foolka foolka ahaa Sheekh Xasan Barsane iyo Talyaanigii isku haleeleen. Dagaaladii wacanka sanaa waa dagaalkii Buuloburte ka dhacay 1922dii, 23dii. Waxaa ku jirtay Ceeldheera ku xig jirtay, Hareerela ku xigay, Jibyaala ku xigay, Hiilweynaa ku xigay. Intaasoo dagaala markay dhaceen, Talyaaniga dagaaladii First Western waa lagu jebiyey. Kadib waxay sameeyeen ciidamadii Talyaaniga dagaal dhabarjibin ah oo waxay toos weerar ugu qaadeen xaruntii markiis ku ahayd Sheekh Xasan Barsane ee jamaacadii Jibyaal la dhihi jiray. Taasna weerar ay gaadmay ku qaadeen, ayagoo isticmaalaya marka hub waaweyn oo hoobiyaal ah oo Soomaalidaysan haysan marka casriga iyo ciidamo ay wadamo kala duwan ka keeneen. Taas waxay keentay inay Sheekh Xasan Barsane qabtaan, dabna ay qabasiiyeen markiiskii ama meeshii degaankii uu deganaa. Sheekh Xasan Barsane waxay qabteen 1924tii ay qabteen. Waxaa lagu xiray xabsigii Gaalshir ee Xamar, waxaana lagu xukumay 30 sano oo xarig ah iyo shaqo adag. Waayo Sheekh Xasan Barsane wuxuu ahaa caqabadihii ugu weynaa ee dowladdii Talyaaniga, gumaysigii Talyaaniga kala kulmaan koonfurta Soomaaliya. 3 sano kadib gumaysigii Talyaaniga wuxuu go'aansaday in uu khaarijiyo Sheekh Xasan Barsane. Waxay ku xireen qol aad u yar oo aan jiif lahayn oo fadhigii standis ah. Kadibna waxay ku buufiyeen sun, taasaana keentay geeridii sheekha. Sheekhan wuxuu geeriyooday, Sheekh Xasan Barsane wuxuu geeriyooday 13kii January 1927-dii. Markii hore waxaa lagu aasay qabuurihii Sheekh Suufi oo madaxtooyada dhowaa, kadibna waa laga saaray, waxaa dib loogu aasay Jimcadii Jilyaalo oo asal ahaan sheekha markiiskiisa ahaa. Halgankii Sheekh Xasan Barsane ee bilowday 1927-dii ayuu soo afjarmay. Wadankiina waxaa la wareegay gumaystihii Talyaaniga.